Raxmaan raxiim. Ani waaye oo Ubax Mukhtaar Xaaji Xabiib ah, wiilashii oo Farxaan noo xareeyey. Xareesaan ku ogeyn annaga, waana loo xareeyey. Shalaya noo imaadeen waqti 8 saac camal ay tahay.
Ninka xareeyay ani waaye.
Wiilal ka mid ahaa noo imaadeen, haa, wiilal ka mid ahaa noo imaadeen oo ayagii xareey ka mid ah. Waxay dhaheen, ma aragtay, Farxaan maa joogo? Farxaan ma joogaan dheh, annaga waa noo xareysan yahay Farxaan. Inuu soo baxaan umaleyneyni oo imaaday. Manii jooga miya? Ma joogaan er. Annaga cunugeena xareesaan ku ognaa inuu noo xareysan yahay. Ee maxaa jira oo dhib ah? Ee waxaa jira oo dhib ah, cunugaas wejigaa laga garaacay, waa la dilay, waa dilan yahay. TV aan ka aragnay, si xunaa loo dilay, ma aragtay, tacbaan waaye, ogaada waaye.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah, waay naxay, waa naxay, waa naxay. Aabiisa xataa jooga, wiilka aabiisa, aan eedadiisa ahay, aabiisaan la dhashtay. Aabiis waa da-dii aad uga yareeda ahay, dharaan dhaqaay, dharka xataa waa ka joogsaday. Cunugeena annaga xareesaanba ku ogeene, maxaa tahay waay walaalayaalow, dilkan iyo balaayadan asaadinosiin maya waay. Cunugaas waa dilan yahay, TV aan ka aragnay.
Yaa waa marka ninkaas, yaa waa?
Wiil oo Xasan Toob ay isla socdeen oo ma aragtay markii la xareynayana oo la ogaay waay. Farxaan la ogaay, way isla ogaayeen, annagayba noo wada imaadeen markii la xareenaya, intaaba laga wadiba cunugeena. Makasino marka waa naxnay, aabihiis hataa waa naxay. Xataa waxaan ir haar, waxaan u gaara aabaha niyo bax raac wiilishaan raac, bal nimankan waxay sheegooyin noo soo ogow. Axmedoyo waata cunugii laga sheego wejigaa laga garaac, waa bararsan yahay, tacbaan waaye, ma soo fakadee ku hayaana, bal bax raac. Waa isla degteen, hadday isla degteen, anoo raba inaan soo baxo, Xasan aa isoo wacay. Xasan aa isoo wacay. Xasan marka aabiisa isla hadleen, wuxuu dhahay nin cunugaas aan xarees anba ku waati la xareeye. Ee maxay ahto, maxaa waaye nimankaasoo noo imaadeen, cunugii waa dilan yahay laleeyahay. Cunugaas wax dilin ma leh, waa nabad qabyaa, meeshiisuu ku xareysan yahay.
Lacagaan u tuuray.
Lacag $20 oo markaas Xasan u tuuray, shoobin iyo oomadiisii adduunkiisaa looga dhigay. Maa ina xalay hurda la-aan, wallahi hurda la-aan ay igu dhacdo, waa seexa waay. Cunugii jaa aniga nabadan ku ogeen ma aho, iyo xareysnaan iyo nabadgelyo. Haddana haddii laleeyahay wejigaa laga garaacay, cunugii waa dilan yahay.
Marka dadkaas
Qaracan badanaa.
Walaalayaalow, bani aadam waa wada shaqeeyaan. Meeshaan dad badanaa kasoo shaqeyn jiray.
Haye.
Markii ay ka tageen meel kastoo anaga ganacsi ahaay aadeen, waa kasoo tagnay dheheen, nin xun waay soo dheheen. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Nidaamiyow, Ilaahay ka baqa. Abtidoonow, Ilaahay ka baqa. Dadka la socdow, Ilaahay ka baqa. Walaalayaalow, cuqubo miyaadan ka cabsanaynin in aad xaqeena cunteen oo aan idin cafinay, in aad, maxaa la dhahaa, aada noloshana dhaafsiiseen oo ah in YouTube-kii aad naga jabsateen la jibiyey, ayaa haddana dadkii annaga aan wax u qabanay aa u tagaysiin, waxaa leedahay yarkiina waa la dilay. Anoo idinka soo hadlaya mii aragteen magaciina xitaa qaadaya? Ilaahay ka baqa, daawadayaal, dadkaas fiiriya. Walaalayaalow Soomaaliya, dadkaas fiiriya. Janaalkii hawadaa laga bixiyey, horaan janaalka soo geliyay 3 beri, 3000, 3 beri 30,000 aa ku gaarnay. In xaqdare lanaga gala meesha ka faham. Haddana weli waxaa kusii dhabar adeegaysiin xaqdaradii anaga aa naga gasheen, inaa haddana dadkii anaga aan wax u qabanay oo aan noloshooda la kafaal qaaday oo muslimiinta ah caawinaad uga codsanay aad naga soo dababixaysiin. War Ilaahay ka baqa. War miyaadan waalid lahayn? War miyaadan caruur lahayn? War miyaysan damqasho idin ku jirin? War tii aan ugu samayseen waa idin cafinay, waa idinka leexanay. Magaciina ma qaadno, wax ma idinka rabno, ma idin heesano. Meel kastaan ku jirno nolosha maan dhaafsinaysiin, nolosha maan dhaafsinaysiin. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Xaqa idin qaban doono. Ani intaasaa idin leeyahay, xaqa aa idin qaban doono. Maxkamad waa iska dhaafay, CID waa iska dhaafay, dacwad waa iska dhaafay, laakiin xaqa ayaa idin qaban doono. Haddaan muslimiin nahay, Qur-aanka Ilaaha joogo, xaqa idin qaban doono. Ani intaasaan leeyahay bis. Daawadayaal, marka laga soo tago arrintaas, walaasheeda waxaa ka jirta arrin kale oo ku saabsan Farxaanka oo noloshiisa la damaanad qaaday.
Hooyadiis.
Oo uu damaanad qaaday Faysal Norway, samafale Faysal Norway oo kusugan dalka dibadiisa. Uu ka hormariyey 2 bil oo lacagteeda ah, uu dhiibay wixii allaalo wixii u baahnaa uu dhiibay. Marka ayaa waxaa jirta hooyadiisa waaye, waa marwa xanuunsan.
Aad ayay tacbaan u tahay. See loo hayaa? Bal sharaxaad daawadayaasha la hadla.
Wallaahi gabadhan awal qof iska soconaysa aheyd, waa iska qaraabanaysay, magaalkeeda iska maraysay. Gadaalaha dambe waxaan ku aragnay gabadhii oo cagihii kasoo fadhiisatay. Cagihii hadday kasoo fadhiisatay, toosay alultim sariirta noogu kortay. Ayadana madaxan waa loogu jiraa, ma fiyoobo, qof fiyoob ma ahan. Jiri iyo waxaa iskugu darsoomatay, madaxiioo laga galay. Dhowr bilood, 8 bilood, 9 bilood ugu yaraan sariirasaan iigu jiiftaa. Dumaashidee waa walaalkey ka ilmo dhalay Farxaan, hooyadiisu waa iyadaa dhashay, habar kale ma loo helayo Farxaan. Marka walaalayaalow he, waa arkoosi maskiintan dad uma joogo maanta, ehel uma joogo. Annaga oo wax ay noo dhashay eena magansan tahay, Ilaahay magansan tahay.
See loo hayaa?
Wallaahi waxbaa ka socdo, qoyaan unbaa ka socdo. Kaadina ma aha, jiro Ilaahay ogyahay waaye. Kaadida xaday leedahay, kaadi ma aha. Labadaas sin waa ka baqday, jiifka waaye. Faruurihii anemia qaaday, iyaga dhan waa caddaadeen. Lugaha kan dhan diirka waa ka dhacay, marada ugu daboolan hadda waa qarsan tahay, ma la arkaya. Hilibkiyaa dhac, qoyaanka badan waaye ee ku jiifto. Raashin badan waayahan hadda waxayba keentay raashinka inay ka go'dayba keentay. Waaga hadduu beri wax hal xaba canjeero haddaan sii, waxay leedahay iga daa, ma cuni karaayo. Waa lagu qasbaa halka canjeero. Qada makaa cuneys, casha makaa cuneys. Ilaaha khayr ku maqan.
Marka daawadayaal, saa ujeediin, maamadan way xanuunsan tahay, waxay u baahan tahay caawinaad. Dad badan waxay dhahaan, "Xasan Toobow, lambarkaaga maxaa ugu qortaa?" Lambarkeygii markaan ku qoro, lacagtii lasoo diro waa dhiibaa, dadka waa siiyaa. Marka waxaa rabaa in lambarkeeda iyada ay sheegto, lambarka lagala soo xiriirayo gaarka ah. Walaal, haddaad dal iyo dibad meel kastaa ku sugan tahay, Ilaahay ajar ha kaa siiyo.
Aamiin.
Haddii hooyada ay saan u xanuunsanaa lahayd, walaasha xanuunsanaa lahayd, eedada xanuunsanaa lahayd, waa caawin lahayd, lacagaa usoo diri lahayd, wax alaal waxaa haysaa usoo diri lahayd. Hal qof oo dibadda joogo ayaa maanta xanuunka haayo kafaalo qaadi karo. Hal qof oo Xamar joogo ayaa xanuunka haysta kafaalo qaadi karo. Marka walaalayaalow, hal isku dirnaxo. In tansurullaha yansurkum. Isu naxariista, Ilahay waa idin naxariisanaa. Ilaahay haddaa idinka isu naxariistiin, waa idin naxariisanaa. Waa idin baryaynaa. Wax allaal waxaa ku caawi kartiin maamadaas xanuunsan ee wax ka qulqulaya la sheego, hoos ka turturtay.
Oo hoos ka hoos ka Turturtay.
Haddii maanta lacag loo soo diro, waxaa aaminsanahay lacagtaas yar lasoo diro in maxaa la dhahaa caafimaadeyso.
Inay wax
Beri hadday caafimaadana, iyada daday caawinay. Adiga Ilaah caafimaad ku siiyo, waa shaqaysanaysaa.
Waana hooyo Soomaaliyeed, qaarka dambe ka
Waana hooyo Soomaaliyeed, waana waxay dhashay wiilkii noloshiisa uu kafaalo qaaday Faysal Norway, oo Faysal la yirahdo magaciisa Farxaan.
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 Haddii Farxaan dadka qaar ay xasuusin, waxaa wiilkii aan ka wareysanayay gabadhii yareed ee 12 jirkeed, wiilkii tooriyada ku ilaalinayay oo maxaa la dhahaa darbijiifka ahaa. Hadda laakiin aan darbijiifka ahayn ee dhaqan celinta ku jira, uuna damaanad qaaday Faysal Norway. Faysal ayaan hal codsi ka codsanaa aniga. Faysalow, maadaama aad tahay nin walaal ah, maadaama aad tahay nin samafalo ah, maadaama aad tahay mar walba aan maxaa la dhahaa Durdur Media arrin walba ku saabsan aad adiga maxaa la dhahaa aad gacanta, maadaama aniga laftirkii Xasan Tooba darad wax iisoo dirtay, dadka aa caawisid, hooyadiis way xanuunsan tahay.
Samafalo ah,
Faysalow, $100 Allah ka dhigay wadadii lagu dhaqaaqi lahay inaad samaysaan kaa rabaa horta kow, si ummadda kale ee Soomaaliyeed ay ayagana ay ugu daysadaan oo ay wax ugu soo diraan. Wixii loo soo dirana cisbitaal la geyn doono, baaritaan rasmi la geyn doono, sida loo haayo la ogaan doono. Hadduu ala yihahdo, haddii qof lacag haysto uu jiro oo dibadda ah, awood u leh inuu dibadda u wado, waa ay joogaan. Ninkeeda waa joogaa, maxaa la dhahaa, walaalaheeda waa joogaan, ehelkeeda waa joogaan. Qof kasta oo maanta dhibaateysan, sug aamus, qof kasta oo dhibaateysan, qof kasta oo dhibaateysan caawinaadu u baahan yahay. Soomaaliyey, anigaas hadda dhibka igu dhacay ee ah YouTube-ka channelka laga jabsaday, waa iska samray, waa cafiyey. Weli waa liga daba hari la-yahay. 3 beri 33,000 micnaheed waxaa waaye daawadayaasha xaqa ani layga galay ayaa micnaha calaamad waay. Ilaahay subxaanahu watacaala, dadka qofkii Ilaahay aaminsan oo diinta aaminsan oo muslimnimo aaminsan oo xaqa aaminsan, wallaahi oo billah oo tala aabeyga iska cafi dhahay dadkaas.
Maasha Allah.
Dadka qaar waxay dhahaan, "Niyo waa socotaa, maxay tahay Durdurtii weyneed waa la waayay?" Durdurtaan yar ayaan ka shaqeynaa, aa ujeedin, kana tayo badan tii hore.
Maasha Allah.
Durdurtii horeba waxaa ka daawasho badan tan, waxaana na gaarsiiyey daawadayaasha Waxaana gaarsiiyey xaqa, waxaana gaarsiiyey dulmi.
Maasha Allah. Maasha.
Ilaahay ayaa idinku imtixaamay walaashiini hooyadiin inay xanuunsan tahay. Walaal, waa ujeedaa, adduunyo waa lais imtixaamaya. Anay Xasutoob ii jeedid, lacagtii bishaan soo dhici laheed dhan hawadaa lagu cunay, videoyadii hawadaa lagu cunay, Gmailkii waa nin meesha igala shaqeeya password iga bedeshay. Taasna waxaa caddeyn u ah Gmail nin aan heenin ma furi karo. Kitaab haddii la dhaho Jaamac gacanta umaris gashanaa, ma fahamtay? Inaa ani siiyey waa sii hayay kitaab Jaamac Qur-aanka iyo dhaartaa dad qabato. Marka hadda taas inaan sheega ma rabin, laakiin waxaa u imaaday inaan sheego de dadkii aan aniga aan cafiyey ayaa meeshii horumarka ani aan sameeyey, wanaagga ani sameeyey burburinayan.
Iska dhaaf.
Waatay kuu soo waceen, kuu imaadeen, ay ku dhaheen wiilkaaga waa la dilay.
Way dhaheen. Way dheheen.
Ulaa soo qaadatay, waa carootay.
Way dheheen, way dheheen, way dheheen. Taas been ma aha Ilaahay.
Marka Ilaahay ka baqa. Haddii walaalkiisa uu daawanayo nidaamiye, Haddii uu daawanayo dadka nidaamiye la shaqeeya, haddii ay daawanayaan dadka Abtidoon yaqaan, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa.
Been ma aha.
Waxaa nagu dhigteen waa idin cafinay, idinma haysano, naga leexda. War waalidiintoodii iyo walaalahoodii iyo dadka war ka maqlaayana u sheegaa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war dulmiga joojiya. Sheekada habaara isku bedeshay, micnaha maxkamad iyo dacwo iyo dhan waa tookada habaara isku bedeshay, wax kale maaha sida lugel.
Sax waa.
Sheekada habaar waa bis. Ilaaha idinka weyn. Magaalada waan isla joognaa, askari ma wacaay, taliya ma wacaay, sirdoon ma wacaay, taraafik ma wacaay, cid aan wacaay ma leh. Ilaaha idinka weyn nimayow, Ilaaha idinka weyn. Xaqdaradaa naga gashayna idin cafinay. Nin ragaa aniga ma oynayo, madaxiina hoos muu dhigayo. Waalidiinteedii iyo xaaskayga, caruurteedii iyo kulli waatay dadka Soomaaliyeed lacag $3,500, lacag gaaraysa $1,400. Kow nin Faysal Norway laa 200 oo iisoo diray, abahaa ninka la lahaayo lacag 400 oo isiiyey. Meeqaa la isku dhaa? 600. Nin 500 oo iisoo diray.
Maasha Allah, 1,100.
1,100 dollar. Nin maamo Caasho la dhahayo oo dibadda joogto waxay iisoo dirtay 300.
Maasha Allah.
1,400. Gurigeygii, familkeygii, wixeygii, ciddeedaa ku bishi. Marka meesha waxaa ka fahmayseen lacagtii aa burburisay isdhees Xastoob waa shida, dadkan sidoo lugeeli waa shidayaan, dad ka shaqeynaya niyaday ka jabayaan. Ma dhicin. Hadday dhici weysay oo 3 beri 30,000 la igu gaarsiiyey oo malaayiin daawadayaal ii codeeyeen oo ilaa hadda ay subscribe ii saarooyeen, ilaa hadda ay i garab taagan yihiin, ma waxaa idinka foqsan la ahaa inaa aniga hartiin?
Dadkii la oo la
Askar iyo ciidan iyo taagtaag iyo midna ma sameynayo. Ilaaha laakiin idinka weyn, xaqa waa idinka soo baxaa. Wallaahi oo billahi oo tala, Ilaahayow, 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 waa ku baryaa. Ilaahayow, adaa ku tuugaa. Ilaahayow, nidaamay iga qabo. Ilaahayow, Abtidoon iga qabo. Ilaahayow, dadka dhibaatada igu haayo, dadka dhibaatada igu haayo ee siyaasadda igula shaqeeyo, ee nuxnuxleesaa oo ila joogo.
Aamiin.
Aamin.
Ilaahayow, dadkaas iga qabo.
Aamiin.
Wax aan ahayn male, wallaahi oo billahi oo talaahi. Ilaaha gacanta u taaganay hor. Macnaha waxaa taas aan caddayn i ah oo aan inaan taas sameeyay maanta, aan inaan usoo fadhiistay markii Farxaan aan meel geenay oo wax u qabanay in Gurigiis la imaado, hooyada loo imaaday.
Oo gurigooda la imaaday.
Ilaahayow, haddaa been sheegayo, annaga dhan been sheegana, Ilaahayow cadaabta.
Haa, cadaabta Ilaahna geeyo. Maxaa been maxaan ku falaa ani?
Haddaa inteena been sheegayno, Ilaahayow cadaabtana geli. Waa maasantiin.
Her kow kow.
Haye.
Lix fura.
Lambarkaaga meeqa waay?
Lambarkeyga 6 waay fura.
061.
25.
Maya, waa furaha 25261. Daawadayaal, lambarkeeda waxaa waaye 252616. Miyaa furaha?
6 25.
6, haye.
87.
6 furaha.
6 25.
25.
87.
87.
89.
89. Ku celi mar kale.
6 furaha.
Haye.
25.
Haye.
87.
Haye.
89.
Furaha waxaa waaye 6.
25.
Haye.
87.
Haye.
89.
Daawadayaal, ama haddii aad u baahan tahay, lambarka shaashada kaaga muuqda aad kala soo xiriiri kartaa.